Habeen wanaagsan daawadayaal. Guddiga doorashooyinka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble maxay ka damacsan kursiga la taliya dhinaca amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Warar soo baxaya ku waramaya in ujeedka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka uu yahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la dhaafiyo kulamada ugu horeeya ee markaasi golaha shacabku ay leeyihiin, iyo sidoo kale in Fahad uusan u tartamin kursiga koowaad ee gudoominimada oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan dalbaday in muddo la siiyo si kursigan oo cadeymo fara badan ugu keenaya warqad soo saaray. Warqadiisu waxa uu ku sheegay in uu markaasi sax yahay go'aanka guddiga doorashooyinka ay ku hakeeyeen ama ay waxba kama jiraan ku tilmaameen doorashadii uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay dalbadeen ama uu sheegeen maxkamadda loo gudbiyo. Dhinaca kale guddigu waxa uu ku eedeeyey in markii ama wadatashiga qaran waxa uu ku eedeeyey markii arrimaha doorashooyinka laga hadlayay in maxkamadda wax door ah aanan laga siirin. Tusaale ahaan, haddii khilaafaadka hadda taagan ee kursiga Fahad Yaasiin camal ay dhacaan ee meel loo laabto oo maxkamadda golaha wadatashiga qaran ma uusan ku darin heshiisyadii la gaarayay. Taasi waxay noqonaysaa in guddiga doorashooyinka haddii uu diido cid weliba ay markaasi meeshii ay doontay u dhaqaajin karayso. Warar kale waxay ku waramayaan in beesha uu ka dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalmaha soo aadan oo beri ama beri dambe ay kulan yeelan doonaan. Ujeedka beesha Fahad Yaasiin waxa uu yahay in si buuxda loo taageero kursiga uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isla markaana haddii guddiga doorashooyinka ay diidaan ay noqon doonto in beel iyadu soo dooratay xildhibaankeeda laga hor istaagay, taasina weji kale ay u yeeli doontaa siyaasadda Soomaaliya sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan ognahay xildhibaanada qaar in ay markaasi si sharciga ka baxsan ay kusoo baxeen, inkastoo aysan ahayn hal ama labo oo dad gaar ah iyaga oo wata xildhibaanadaas ay soo baxeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir beeshiisa qayb ka mid ah dhowaan Muqdisho shir ku qabtay waxa ay sheegeen in markaasi kursiga Fahad uu kusoo baxo ahaa mid sharci darro ah. Hase haatee wararka aynu ka helayno ee ugu dambeeyay ayaa ku waramaya in go'aankaasi uusan ahayn mid beeshoodii la wada qabto. Waxaa laga warsugi doonaa go'aanka maxkamadda ay gaartay, sidoo kale iyadoo guddiga doorashooyinkan aysan wax jawaab ah ama hadal aysan kasoo yeerin tan iyo markii kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la diiday. Dadka siyaasiyiinta ah ee maamulka Hirshabeelle ah ee kursigan laga doortay ayaa ku doodaya ama ra'iisul wasaaraha ku eedeynaya in haddii Fahad isaga uu khilaaf kala dhexeeyo uu kursiga soo adeegsanayo. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa jeediyay, isaga oo sheegay in beel ahaan loo riixayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xukuumadda ayaa Hirshabelle ugu baaqday uguna markaasi ama u cadeysay haddii kursigaasi la fasixi waayo in uu markaas soo gabagaboomi doono xiriirka ka dhexeeya xukuumadda iyo maamulka Hirshabelle. Haddaba Rooble iyo guddiga doorashooyinka maxay ku haystaan kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Fikirkeena iyo faallada waad mahadsantihiin.